Munaasibadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayaan agaasimaha cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland iyo agaasimihii hore wasaaraddaasi oo hadda loo magacaabay agaasimaha wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda beeraha ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, ganacsato, fanaaniin iyo hay-adaha caalamiga ee wadashaqaynta dhow ay ka dhexaysa wasaaradda beeraha iyo shaqaalaha iyo saraakiisha wasaaraddaasi. Ugu hore waxaa madasha ka hadlay madaxda iyo saraakiisha wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha wadashaqaynta dhowla leh wasaaradda beeraha, fanaaniin iyo wasiirka diintii awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Shaqaynay intiihu nala joogay, maanta waxaa nala gudboon inaynu sii ducayno oo aanu idhaahno Ilaahay ha kugu asturo meesha aad tegayso. Agaasimaha guud ee cusub ninku cusub maaha meesha, shaqaalaha wasaaradda beeruhu ahaan jiray, inkastuu beri dhexdeeda naga tagu madax ka noqday hay-ad, laakiin nin bahda beeraleyda ka tirsan weeye. Maadaama ninka takhasuskiisu yahay beeraha, hadduu yar foof taga dee leynka wuu ku jiraa, beeraleyda marna kama baxayo.
Sidoo kale wada yihiin inaanu si aada ula shaqayn doono haddii la yidhaa hogaamintaada anoo ku shaqaynana haddii la yidhaa. Markaa soo dhow, agaasime.
Dad waxaynu nahay Somaliland dad hanle oo xarago badan oo qiimo leh oo qurux badan oo quursiga neceb. Ma ku darnaa inaynu wax la soo baxno oo wax soo saar samayno si aan baryada khayrkeen uga baxno?
Ducaynayna Wasiir Axmed Muumin Seed waa wasiir nasiib badan, wasiir agaasimayaal kala duwani oo dhisay wasaaradda la kulmay. Maantana wuxuu nasiib u helay inuu agaasime ku habboon oo hore shaqaale uga ahaan jiray wasaaradda.
Dhankiisa waxaisna halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaraddaasi oo hadda loo magacaabay agaasimaha wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland, Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu hayay xilkaasi.
Waxaanan joogay iminka 4 biloodoo hore oo xaggii hore markii kursiga la deydayaya kambeynka iyo 40 bilood ee iminka aynu bishan dee sanadkan cusuba. Marka Ilaahay mahadii, waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa isna goobta ka ballanqaaday inuu kaalin weyn ka qaadan doono howlaha horumarineed ay ku howlan tahay wasaaradda beeraha Somaliland.
Ibraahim siduu ka dhawaajiyey, de meel un baan yaro gaadhay oo howlahaygu waxay u yaro badnaayeen xagga miinada. Miinada markaad eegtana waa fiilkii oo dhinacii kalaaw. Marka nasiib baan u leeyahay miinadii markaan meel kusoo hubsaday in beerihii la ii soo celiyo la yidho beeraha ay ka shaqee. Wasiirkana aad buu u mahadsan yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi labadii agaasimay xilalka ugu kala wareejiyey wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaanuu halkaasi ka soo jeediyey hadal kooban.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa wasaaradda. Runtii wasaaradda oo jaan qaaday oo aniga agaasimahaygan maanta wasaaradda kale loo bedelay, aanu soo dadaalnay oon tacab badan gelinay oo wacyigelin badan samaynay oo wasaaradaha iyo dadkuwa naga yaabaneen socodkayaga badan, iyadoona miisaaniyad iyo budget midna ku shaqayn, shidaal un baan isticmaalayna, waan soconnay un. Waxaan u soconnay dadkaan u sheegayna inay dalkooga wax kala soo baxaan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.